Isbahaysiga heshiis baanu ku galnay 30% dowladda la dhisi doono markuu guuleysto madaxweyne musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu kursiga ku fadhiisto inaanu 30% yeelano. Waxaanu heshiis ku nahay oo kale.
Kulanti habboon idil ahaantiiba, kuna soo dhowaada waraysi gaar oo aanu la yeelan doono Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, wasiirkii hore ee qorsheynta qaranka, guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer, haddana hogaamiyaha urur siyaasadeedka Kaah. Mudane hogaamiye, waan kugu soo dhaweynayaa Galaydh Media marka koowaad. Marka labaad, bal ururkan Kaah ee aada aasaasteen ujeedooyinka ugu waaweyn aad ka leedihin maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan Galaydh, Galaydh Media oo idin soo dhaweynayaa. Kaah waxaanu ku aasaasnay geed hoostii, aniyo saaxiibkay Maxamuud Xaashi, Cabdilaahi Dheere, aduu Cali Siciid Reegel, dhowr nin baanu hayn, laakiin aasaaska iyo unuga labadayada ayaa guriga Maxamuud Xaashi geedka ku yaalla ayaanu ku aasaasnay. Kaah magacaanaa bixiyey. Magaca Kaah halkan ka keenay iyo siduu ku yimi iyo af Soomaali ahaan Kaah waa maxay? Kaah waxaa la yidhahdaa waa iftiinka ka soo horeeya qoraxda, waa iftiinka ugu farxadda badan leh ee humanka ama Ilaahay khaaliqa uu abuuray ay ku farxaan. Waxa allaala waxa laba uun baan ku farxin kaaha markuu waagu baryo. Horta salaadaha Ilaahay salaada ugu qiimaha badan leh salaatul subx ayuu kaahaas ayuu yimaadaa. Xayawaanka iyo bini aadanka iyo khaaliqa Ilaahay abuuray laban baan ku farxin. Labadaas waa labada afkudhiiglaha la yidhaha. Afkudhiigle waxa weeyaan wixii mici iyo ciddi leh ee hilibka cas cuna, waa waraabaha, waa libaaxa, waa harimacadka, waxa weeyaan dhammaantood.
Oo wixii habeenkii ugaadhsan
Waa wixii habeenkii ugaadhsan jiroo dhami dib bay ugu noqdaan godkooda. Waxaa xamaaratada ah ee sunkudhiiglaha la yidhaha ee maska, jilbiska, waxyaabaha habeenkii dadka laaya isu taaga meelahaasee ugaadhsadaana kuma farxaanoo godkooday ku noqdaan. Humanka dadka inta kale markaad maqasho, Xasanow, subaxa salaada subax marka kaahaasi soo baxo, intaan cad soo bixin, shimbiruhu way tasbiixsadaan, je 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 je. Waxaad arkaysaa waxyaabaha lagu tooso waxaa ka mid a diigga ayaa ciya, xayawaanka baalleydoo dhamme way ku farxaan. Bini aadamkuna hurdadii isagoo jirhkiisu freshiyey soo baxay, rajo qaba, cadceeddii sugaya, tegaya, doonaya inuu shaqo tago, inuu wax qabto. Waxa weeyaan Kaah waxaanu ka keennay halkaasaanu ka keennay. Kadibna Kaah maxaa ka dambeeya? Cadceeddii baa ka dambaysa. Cadceeddaasi iftiin bayna siisaa, waynu ku shaqaysanaa, dhirtaa ku baxda, waxa weeye cuntaday noogu soo saartaa. Innaga lafteenna waxaanu ka helnaa iftiinka ka hor, iftiinka oo keliya maahe, vitamin D baynu ka helnaa, wax fara badan baynu ka helnaa. Halkaasaanu ka keennay magaca Kaah. Kaah magac yaroo afartaa xaraf wax fudud maaha. Halkaasaanu ka keennay. Waxaan ugu talagalnay xisbiyadii hore waa ka soo shaqaynay aniga Maxamuudba. Markaanu qalinka iyo isu qaadanay warqadda, waxaanu isla garanay anu xeerka samaynaynay in wax wixii hore ka duwan inaanu keenno, ummadda u keenno. Kow, horta wax da'yarta Somaliland ay political exercise ku sameeyaan oo ay meel ay platform ay ku kulmaan oo aan laga lahayn oo aan la odhan xisbiga hebel baa dee intaa kaadi soo cabo, intaa usoo joogay. Waa taad arkaysa dee annagaa ku ilka beelayoo. Waxaan ka soo bilaabay 1993, waxaan ahaa 92 sideedii nin ee ugu horreeyay wasaaradda cadaaladda. Duqsi, Allah u naxariistay, la raaciyey baan ka mid ahaa. Waxaan soo noqday head of section, waxaan soo noqday agaasimo waaxeed oo agaasimayaal kala duwan, waxaan soo noqday agaasimo guud, waxaan soo noqday la taliye madaxweyne, waxaan soo noqday barasaab, waxaan soo noqday wasiir. Ilaa 30-kaa sannadood dee saddex nin ama laba afar nin baan hortaagnaa. Mabale ragga qaar baa saddex jeer tartamay, ragga qaar baa ilaa intaa ilaa maalintaa soo taagnaa. Waxaanu doonaynaa sida caalamku imika waa la guuray oo dee social media waa idinkaa arkaya. Tii hore waa laga baxay, dhowr iyo 60-kii, dhowr iyo 70-kii iyo dhowr iyo 80-kii. Waxaanu doonaynaa inaan ururkaa u dhisno. Annaga maaha Maxamed Xaashim baa ku qasban in uu weligiiba haysto.
Maaha Maxamed Ibraahim oo hogaamiyahabaa ku qasban, maaha nimanka kale guddoomiye ku-xigeenkaabaa ku qasban. Waxaanu doonaynaa ninka mar walba naga iibsamaya ila leeyaa ka yaa iibsami kara maanta, hebel hebel baa iibsami karaya. Kaasaanu doonaynaa inaanu iska horreysiino. Waxaan ugu talagalnay da'yarta Somaliland meel ay u furan oo aan la kala lahayn, kii ugu horreeyey ilaa kii ugu dambeeyey, kii ugu horreeyey ilaa kii ugu dambeeyey. Haddaad maanta, Xasanow, cidi kusoo biirta ururkayaga ka saaka, 19 xafiis baanu ka furnay degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka May. Madaxda nala socotay ee titleka haystee, microfonka haystee hadlaysay, qaar baa la magacaabay wiigii ka horreeyey. Maaha hebel baa kaa soo horreeye, maaha. Waxa weeyaan qof walba kartidiisa, siduu wax u gashado, siduu maaragtay uga shaqaysto. Waxaan ugu talagalnay urur Somaliland da'yarteeda kulmiya, maadaama xisbiyadii hore odayaasheenii iyo ay noqdeen meel locked oo xidhan, meel ay political exercise ku sameeyaan.
Hogaamiye, waxaad sheegtay inaad shan nin ku aasaasteen geed hoostii.
Laba.
Adiga,
Aniga, Cali Siciid, Maxamed Xaashi.
Maxamed Xaashi, Cali Siciid Reegal, Cabdilaahi Dheere.
Cabdilaahi Dheere.
Shantiinuba wasiiraad haydeen dowladdii hore.
Waa dhab.
Ma la odhan karaa shan wasiir oo awrka eriyaba ayaa ururka samaystay?
Mayse kalaba waxaad ku shan wasiiro awrku saaray dheh. Maanta haddaanu, Xasanow, annagu xumeynaya, annagu hadduu dee awrku nasaaro oo aanu niman maaragtay, maantay muuqataa jawaabtii inta badan la raadinayay, maantay jawaabtii muuqataa. Muuse Biixi madaxweynaheenu xiniye uu leeyahay kumuu fuulin meesha, iyo karti iyo aqoon iyo garasho uu leeyahay kumuu fuulin. Muuse Biixi chance buu helay wanaagsan, nin cajiib oo ah siyaasiyiintii ninkii ugu muddada dheeraa waqtigeesana, Axmed Maxamuud Siiraanyo. Wuxuu helay tiam isku jabsan oo wasiire ah oo aan dib u soo marayn Somaliland. Ragga Maxamuud Xaashi baa ka mid ahaa, Cukusaa ka mid ahaa, Cadaani baa ka mid ahaa, Xagla Toosiyaa ka mid ahaa, Xuseen baa ka mid ahaa, Xuseen Gure baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa sama the you name it. Wuxuu ahaa labeentii Somaliland ayay wasiiradii waktigaasi ahaayeen. Waad ogeyd miisaaniyadda Somaliland waktigii Kulmiye intay ahayd iyo inta la gaadhsiiyey. Allah u naxariistee Maxamed Xaashi Cilmi baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa rag fara badan oo imika soo koobi karin. Waxaa ka mid ahaa saaxiibkan Cumar Shucayb, waxaa Shucaybka kalaa ka mid ahaa. Muuse wuxuu helay dowlad 5 sannadood soo shaqaynaysa oo dhisantay oo dhaqaalaheedii dhistay oo wax dhinac walba ka dhisan, oo wasaaradaha berigii hore waxay geli jireen Siraanye ka hor meelo yaryar. Waxaa la wada galay maanta wasaarad aan dhismo aanu u samayn dowladdii Siraanye ma jirto. Platform aanu xaadhnay oo ninkaa weyn ee dee cabqariga siyaasiga Axmed Maxamed Siraanyo platform uu sallaxay, annagu aanu ka shaqaynay, ayuu Muuse chance u helay. Chancekii kamuu faa'iideyn. Waxaanu doonaynay taariikhdii iyo legacygiisii Axmed Maxamed Siraanyo inaanu sii wado, isaguna taariikhdii uu ku lahaa ama halgankii ama tan inuu isna inuu si fiican usii maaragtay. Waxa dhacday saaxiibkayo dee kamaanu cibaadaysanayn oo maanu kursiga weyn buu doonayay, saaxiibadan la socdeena kuraasta ka hooseysa inay garab qabtaan oo ay wax wada dhisaan. Ragga badankood sirhayeen bay ahaayeen. Maxamuud wuxuu ka dhabeeyey Axmed Muuse Biixi Cabdi fartii uu sheegi lahaa waa la eeday ayuu ka dhabeeyey. Albaabadu ka soo xidhay aqoontii, waxgaradkii. Maaha annaga siyaasiyiintoo keliya, salaadiintii buu ka bilaabay markii ugu horreysay. Wuri suldaan ma soo geli karo. Salaadiintii buu albaabada ka xidhay, siyaasiyiintii buu ka xidhay, cid walba uu ka xidhay. Waxay ku soo ururtay dowladnimadeedii one man show, wax waliba from top to down inuu isagu noqdo controlo. Awrnamuu saarine. Waxay maantay annaga naloo caddaynaya, Somaliland noo markhaati furaysaa, miyaanu xumayn mise waan wanaagsanay? Ma Muusaa xumaa oo qaldanaa? Waa kelmaddii uu lahaa Maxamuud Xaashi markay taladaadu xumi kuu soo urayso. Maantay taagantay. Muuse xineeye uu leeyahay meesha kuma tegin, xineeyaha iyagoo la ururiyey, laysu gegeeyey ayaanu ku saarnay maanta. Hadduu maantaba naga duwan wax, maantaba ha ku fuulo, Xasano.
Hadduu ku fuula ka war?
Waa loo wada joogi.
Oo Dadku doorto.
Waa loo wada joogi. Waa adiga arkaye Saaxil laga sii gurmaya Cali Waa taa maanta la iska wada casilayo, sifaalihii baa muuqda. Ta kale waxaa la yidhaahdo dimuqrasigu ama dimuqraadigu waxa labada teeram, Xasanoo, looga dhigay ee la yidhahdo 4 sano 4 sano ama 5 sano 5 sano. Dadka humanka, dadka bini aadamka maba qaadi karaan intaa wax ka badanba. Dadkeenu waa xiisoolayaal, social media soo baxay, warbaahintiina waa ka warhaysaan. Waxa weeyaan hadday 5 year lagu siiyo, 5 yearka dambe muus inay Kulmiya 14 year haystaan dalka, oo weliba waxaad ogtay iyo raadadka ogtayna ay yaallaan waddanka, haddana in lagu daro 5 sano oo 19 sannadood Kulmiyana haysto, Muusena weliba sii joogo another 5 year, Somaliland Muuse ma qaadi karto. 6 biloodoo dambe ma qaadi karto. Shan baad sheegaysa, Xasano. Muuse Somaliland ma qaadi karto 5 biloodoo dambe.
Ururkiina ka wuxuu heshiis isbahaysi la galay xisbiga Wadani. Waxyaabaha ku heshiiseen waxaa ka mid ah in dowladda dambe aad saami ku yeelataan haddii aad ka hatihiin, haddii uu guuleysto. Bal dadka u yar faahfaahay, dadka qaar baa ku jaawareeray xisbi mucaarad siduu dowladda ugu yeelan karaa xubno.
Xasanow, waxa weeyaan coalition baanu samaynay, isbahaysi. Isbahaysiga heshiis baanu ku galnay 30% dowladda la dhisi doono markuu guuleysto madaxweyne musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu kursiga ku fadhiisto inaanu 30% yeelano. Waxaanu heshiis ku nahay oo kale in codka madaxweynaha, urur baanu nahay siyaasi ah, annagu musharax ma lihin. Ururkayaga waxaanu doonaya inu xisbi ka dhigno. Laba cod baa dadkaygu ay leeyihin. Hal cod waa ururka Kaah, waa waxaanu kaga jirnaa number 6. Markaad eegto voters waa number 6 baana lagu foodaya. Codka labaaday leeyihiin voterskaygu ama dadka annaga taageersan ama dadka noo foodaya. Codka labaadna waxaanu doonay inaanu cidlo ku dhicin. Codka waxaanu kula heshiinay musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir inaanu siino. Wadanii kumaanu heshiin. Waxaanu ku heshiinay musharaxa madaxweynaha Cabdilaahi Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inaanu codka madaxweynenimada ee musharaxa imika uu ku yahay inaanu siino. Annagana dowladda soo socotaa in qaybteeda 30%-na laga siiyo. Heshiis baanu ku nahay. Cabdiraxmaanna nin abaal oo sida ina Biixiyoo kale ka abaalka daraya oo saaxiibadii ama dad wax gashaday xumaynaya maaha, waanay ka muuqataa. Example bay labadoodu kala haystaan, Muuse Biixiyo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu heshiis la galay Xirsi Xaji Xirsi ayuu la galay. Wuxuu fuliyey iyadoo oo weliba xaalad adag oo xaraja lagu jiro inuu guddoomiyennimadii ku wareejiyo, ood weliba ogeed feedbackii kaga yimi iyo siduu u kala burburay xisbigii waxoogaa waad si aad ogeyd wixii ku dhacay. Iyadoo ay taasi jirto, siyaasigu waa ninka go'aanka adag qaata. Muusena raggayagii dhisay ee abaalka ku lahaa hareeraha ka joogay, iska dhaaf cid kale, war hablihii Kulmiye ee waaweynaa ee qaarna maanta ay nagu hooseeyaan, Allah u naxariistee, qaarna ay joogaan, ayaa cidlo lagaga dhaqaaqay in yar mooyaane, in yar mooyaane. Marka uma annagu ka baqana mayno, ismana lihin Cabdiraxmaan wuu ku abaal xumaan. Dowladda heshiis baanu ku nahay, waanu la xidhiidhnaa, waanu wada shaqaynaa. Codka musharaxana Cabdiraxmaan baanu siinaynaa, codka ururkana Kaah. Kaahna maanta de waad arkaysaa, waxaa la yidhi kor waayeel waa wada indho. Kaah 9-ka subaxnimo 13-ka bisha Novembar banaankaasi, Xasan, noo taala inaanu xisbina.
Miyay jiraan wax heshiisoo hoosoo idin dhexeeyo ah in deegaamada aad ku yar tihiin oo xisbiga Wadani ama laydinka kaabo taageerayaasha xisbiga?
Kolley wax written oo qoraali ma jiro, laakiin de waadna aragtay si public ah ayaanu anagu maanta ugu dambeysay 19 xafiis baan ka furay xaafadda Axmed Dhagax iyo 31-ka May. Waxaan ku celcelinayna anigii siyaasiyiintii la socdayba iyo madaxdii la socotayba ee ururka Kaah in la siiyo codka musharaxnimada ee madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waana iminka Wajaale markii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu joogayna waa kii lahaa waxaan ahay madaxweynihii, waxaan ahaa musharaxii isbahaysiga, ha la siiyo codka Wadanina, ha la siiyo Kaahna, ha la siiyo. Markaa heshiis written maaha, laakiin heshiis waxaanu ku nahay inaanu labada cod is siino. Marka way jiraan deegaamo iyo dad dee aanu intaa waa, laakiin wax cad oonu ummadda usoo bandhignay ma jiro.
Marka loo yimaado adiga title-kaaga hogaamiye, kaalintaadu waa maxay?
Hogaamiye dee haddaad Carabi ama English beegto, waxa weeyaan waa hogaamiye af Soomaali. Guddoomiyaha haddii jeer structureka marka la eego, chairman awal hore, berigii hore waxaa laga dhigi jiray vertical, waxaa laga dhigi jiray guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka labaad, ka saddexaad, sida Kulmiye u dhisan yahay kale. Laakiin maalmahan dambe waxaad moodaa in la bedelay qaab dhismeedkii ururada ama xisbiyada oo laga dhigay horizontal. Waxaad arkaysaa shan guddoomiye ku-xigeen oo siman, shan guddoomiye ku-xigeen oo siman baa lagu leeyahay, halkii laga dhigi lahaa guddoomiye ku-xigeen, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad. Marka anu waxaan u dhexeeyaa guddoomiyaha iyo hogaamiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada. Waad fahantaan filaya.
Shaqadaaduna?
Shaqadeeduna waxa weeyaan wixii markaa ka baxsan ama guddoomiyaha wixii ka baxsan inaan qabto. Markuu maqan yahay aan kusimo ka noqdo, hawsha xisbiga dee aan qaybtayda qaato, gobollada iyo degmooyinka aan hogaankooda noqdo.
Mustaqbalka maxaad adigu shakhsiyan ka leedahay ururka Kaah? Hadafkaaga ugu weyn waa?
Waan kuu sheegay, Xasan, oo ururka Kaah horta anigu deegaanka ka soo jeedo weli madaxweyne Somaliland waxaa nugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka Xasan Ciise Jaamac. Labada xisbiya kale laisleeyahay way soo baxayaan, ama Wadani iyo Kulmiye. Kulmiye goobjoog baad haydoo iska sharax baan isiri. Adigoo ogaay albaabada lasoo xidho, de waa shax la dego odayaasha naga waaweyne ay ku talagaleen oo Maxamed Kaahin iyo Samaale iyo waa tii anigoo golaha dhexa kaa dee layntiida inaan xataa lacagtii laga qabto. Caafimaadkii waan soo maray, dhiiggii waa laga soo qaaday, lacagtii waan dhiibayey, waa tii dibna loo xidhay. Aniga MK waan soo qabtay xil dowladii ama laga soo shaqeeyo from scratch, head of section, madax qaybeed ilaa wasiir baa noqday. Wax kaloo meesha igu hadhay ma jirto. Hamigaygu waa inaan madaxweynaha waddankan mar uun ka noqdo. Deegaan ahaanna aan u diyaar garowno, oonu diyaar u noqono, insha Allah, biidni Illah. Haddii ururkayagaasi uu xisbi noo noqdo, insha Allah wuu noqonayaa. Waa halka ugu dhow aynu maanta isleenay salaankii siyaasadda madaxweynenimada waa ka fuli kartaa.
Waxaa jira urur kale oo deegaankaaga oo Horseed la yidhaahdo oo ururkaaga guddoomiye ka yahay. Ka deegaanka iyadoo kaasi jiro uu guddoomiye ama uu ninka uu aasaasaha ka uu deegaankaaga kasoo jeedo, sidaad uga dhaadhicinaysaa anna kanan hogaamiye ka ahayo, nin kalena guddoomiye ka yaho, aan cid u doonin?
Horta kelmaddaasi, Xasan, way nagu soo noqnoqotaa. Maalin dhawatana kelmadaan idhi baa dhalinyaro badan oo reerka iyo dad fara badan baa feedback ka bixiyey, oo aniga ujeedadeedu waxay ahayd inaan idhaahdo anagu waqtigan musharaxnimada xisbi ma lihin, waxaa loo rogay urur ma lihin buu yidhi Maxamed Ibraahim. Urur deegaanka kasoo jeedaa way leeyihin, weliba nin culus oo taariikh fiican ku leh, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, oo aabbahay saaxiib ahaayeen, oo aniga laftaydu 1996, 95 anigoo wasaaradda agaasimo kaabaa laygu keenay, isagoo oo DG laga soo bedelay oo markaa laga soo dhigay wasiir ayaa laygu keenay wasaaradda cadaaladda. Wasaaradda cadaaladdu noo joogay 2 sanood ila joogo. Aabbahayna good friend bay ahaayeen, annaguna intii dambe saaxiib baanu ahay. Waa ixtiraam nin iga mudan weeye. Waxa anagu aanu kaga duwannahay aanu kaga duwannahay, Xasan, oo ummadda kale ayaan garan lahay. Reer baad ka soo jeedaa adigu. Waxaa lagu jiraa Wadani oo chairman laga yahay, waxaa lagu jiraa Kulmiye oo chairman Maxamed Kaahin ka yahay, Xirsi baa halkaa ka ah, halkan Maxamuud Xaashi baa ka ah. Waxa ku kala jirtaan. Annaguna waxaanu la mid nahay ummadda reer Somaliland ee qabaa'ilka ayaanu ka mid nahay. Waxaanu ka mid noqonaynaa urur siyaasadeedka Kaaban, waxaanu ka mid noqonaynaa Rejo, waxaanu ka mid noqonaynaa shacabka. Maxamed Warsamaa ku jira oo chairmanka ah markuu ka tegay Xagla Toosiye. Waxaanu ku jirnaa Barwaaqaanu ku jirnay, Hilaac baanu ka mid noqonaynaa. Ummadaanu dee, Xasan, oo la midnay. Maaha one way system reerka Arab la yidhaha inuu wada maran un oo la yidhaha haddaynu meel yeelanay cid kale bayri mayso, suurtagalla maaha. Laakiin waa soo dhaweynayaa odaygaa weynaya adeerka taariikhda fiican kule Somaliland.
Waxa uu nasiibkiisana wuu ka qaadayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal iyo dad in la kasbado, dadaal iyo dad in la kasbado, in laga howlgalo. Waxaa la socda maaskii reerku in badan baa la socota, anigana in bay la socota. Qof walba nasiibkiisuu qaadaya. Maahana codku Hargeysoo keliya. Siyaasadda Somalilandna, Xasanow, maaha hal block oo reera ma soo saari karo xisbi, ma soo saari karo. Habar Jeclaa ka maari weyday, Habar Walo jeegaan samaysay oo ku soo saartay. Maanta waxaa loo baahan yahay laysku tiirsado reeraha. Markan waa la iskasbadaa oo matalan kale dee cid kaloo aad ku baakab garaysan wanaad heshaa. Marka qof walba nasiibkiisu qaadaya. Aniga waxaa ila muuqatay dee mulkiilaan ka ahay Kaaha. Kaaha maaha urur aan ku soo biiray iyo urur aan imi iyo maaha, waa urur qalinkayga aan ku qoray magaciisa iyo aasaaskiisa. Cabdillaahi Xuseenna de waa urur uu isagu sameeyey, kana anaa sameeyey. Dee labadayada waa naloo xaqsooraya sidaan u kala tugtugroonona iyo sidaan u kala kaambeyn badanna iyo sidaa ummaduba u tartamayso Maxamed Kaahin iyo Xirsiba, tabtaasuban anaguna ahaanaynaa. Maaha waxa weeye cunfina ma jirayo, dad ilmaadeero wada dhashay oo tartamaya un baanu nahay ya.
Raje intee leeg baad ka qabtaa in deegaankaaga codkiisa ugu badan aad hesho?
Rajo aad iyo aad iyo aad weyn. Waxay noo caddayn doontaa 13-ka November. Rajo fiican baan ka qabaa. Waan soo maray halkan markaan imi, waan baxay, waxaan ka bilaabay hawdkii intaanan maanta furin. Degmooyinkaan codka ugu badan leenahay, degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka May buu deegaankaygu u badan yahay. 59,000 oo cod baa yaalla halkaana, 27,000 oo cod baa yaalla gobolka Hawd. Waxaan ka bilaabay halkaa Habaasweyn, Jabaaqaan ku xigsiiyey, waxaan ku xigsiiyey Magaalo Xaali, waxaan ku xigsiiyey Gumburaha, waxaan ku xigsiiyey Balliga Cas, waxaan ku xigsiiyey Gumar, waxaan ku xigsiiyey Kaabadda Bari, waxaan ku xigsiiyey Balligubadle. Waxaan seexday Balligubadle, waxaan ka jarmaaday subaxii Balligubadle, waxaan maray Kaabadda Galbeed, waxaan baray Qonyardega, waxaan maray Kamash, xuduuddan ka tallaabay, waxaan maray meesha la yidhaha Abubakar Axmed ayaan kusoo gabagabeeyey. Waa Yoocaale hoostiisa ayaan deegaan ahaan xaggan kale ilaa Dawacale, Kaamburwaaqo. Deegaan aan layga soo dhoweyn oon lay ballan qaadin cod ma jiro. Halkanna maanta ugu dambeyso interview ka qaadayso goor dhaweyd baan soo hoyday. 19 xafiis baan saaka ka furay Axmed Dhagax 31-ka May. Anigu weliba waxaan hunguriga hayaa maahaba deegaankaygu keliya, nin abaal fara badan iyo dad fara Burcada haddaan iska sharaxaad ka timi, waxaan qabaa in cod fiican aan ka helayo. Barasaab.
Halkii magaca kaa soo bedeshay.
Waa halkii magaca iga soo bedeshay. Magacii 50-ka sanood reer Hargeysa ay la daba socdeen, Maqabya Maqaba ay odhan jireen, within 3 month ayaa laygaga maaragtay waxqabadkayga. Marka waxaan hubaa cod fiican oo weliba ayaan inaan ka heli doono insha Allah biidn illah.
Ka waxyaabaha ugu waaweyn aad is leedahay tiirarkaasay yihiin oo ururada kale way kaga duwan yihiin oo maanta aad bulshada u sheegi karta maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah kow, inaanu hayn urur ama haddaanu noqono xisbi cid u xidhan oon ku dictate garayno waan idinka soo horreyna iyo annagunba ahaanayna. Waa platform equal opportunity lagu leeyahy. Waa platform nin kastoo yimaadaa aanu kaasaa sina yar iyo kaasaa hore usii aanu doonayno in ninka nugu tunka weyn ama ninkaan isna u iibsamaya ayaanu musharax ka dhigayna, aanu iibin karayna. Waxaanu doonaynaa inaanu wax ka bedelno qaabkii hore ee ah musharaxiinta xataa baarlamaanka deegaanada. Waxaanu doonayna wax ka bedelo siyaasadda guud ee Somaliland ee qaabkana imika u socoto. Haddii Ilaahay nagu guuleeyo waad arki doontaa. Dee pillars baanu leenahay, buugna waanu samaynay, welina waxaana soo bandhigi doonaa markaanu xisbi noqono inu musharaxayn yeelano ama golo deegaan ama golo baarlamaan ama musharax madaxweyne. Maantaasaan soo bandhigayna insha Allah biidn illah.
Markaynu Kaah iyo arrintan iminka taagan kaga tagna intaas, saaxiibkaa Muuse Biixi Cabdi haddaynu dib ugu laabano, dadkii sida weyn ula shaqeeyey baa tahay sida aad horu sheegtay. Horta goormaas ku dhacdeen?
Muuse waxay dhahdaan Maxamed Ibraahimow, Muuse Biixi marka waxaad tii maxaad isku dhacdeen? Ma ninkan miyaanaydan ogeyn? Su-aasha iigu badan ee igu soo noqnoqota ee ah Waa la shaqayseen 5 sanood baa wasiiradii aad markaa ahaydeen Kulmiyihii hore dee Siilaanyo, ninkan aqoon meel loo lahayn. Gaba yar markaan intaa meelaan ka maro waayo, Xasano, ayaan gaba yar baan kaga jawaab. Waxaan idhahdaa: "Gorgor baan u haystee tukaan gawda ku haya, waxaan galacyadeydii la helay goodir joogsaday, garaskaan calaashaday qalbigu iga galiiliyooye, Allahayow cadaanan geeyo, maxaa sabanka ii geeye." Wuxuu ihi: "Geedo kurtino, ma waxaan ku moodayey mise waxaad noqotay?" buuri, mise waxaan loo noqon doona Muuse. Wixii aragtidii aanu ka haysanay, anigu waxaan islahaa local politicska ama siyaasadda gudaha, waxaan islahaa waa nin la soo shaqeeyey Laaqaaxo, waa nin la soo shaqeeyey Cabdiraxmaan Tuur, waa nin la soo shaqeeyey ninkii la odhan jiray Cigaal, waa nin la soo shaqeeyey Siilaanyo, waa nin waxaan islahaa local politicska waa nin boolbool baanad 12 haysto si fiican u furfuri kara. Foreign policyga marka horeba ismaan lahayn wuu ku fiican yahay. Ta kale military waa nin jabad soo ahaa, ciidan soo ahaa, dareys soo qaatay. Ismaan lahayn xagga ciidankana waa waxaan islahaa wuxuu noqon doonaa number one. Local politicskii kuma hayo Xaaji Muuse saaxiibkay, kuma hayo foreign policygiina kuma hayo, tii military systemkii iyo tiina waynu ka warhaynaa maanta halka ciidankeenu marayo. Saddexdiiba failure buu ku noqday. Iskumaanu dhicina, isagaa isdabray saaxiibkay, isagaa istabceeyey. Waxay ku soo ururtay bahashii, xataa dhaqaalaheennii baa hoos u dhacay, xidhiidhadeennii iyo dadkeennii dabadaha hoos bay u dhaceen. Waxaad arkaysaa maanta dhaqaalihii waddanka iyo siday tahay. Waxaad moodaa inaynu meel ku sii soconno haddaan laga gaadhin. Waxa dawo ah, Xasanow, isbahaysigu waa u dawo in maanta change u yimaado, isbeddel yimaado. Xataa gabadh baa ka maarmi weyda baa la sariir inay kulba dhinac u jeediso. 14 sannadood Kulmiye waabu dee Kulmiye intii hore waabu fiicnaaye, Kulmiyahan dambe inay ina sii qaadaan haddana 5 sannadood dambe runtii aad iyo aad ayay u adagtay. Insha Allah, biidni Illah, isbeddel baana iman doona. Saaxiibkayna dee la arag la baray oo ummaddana isaga isbaray.
Haddii dib loo dhegeysto khudbadahaagii 2017-kii, sidan aad iminka Ciro u ammaanaysaad Muuse u ammaanaysa. Marka wax walibana de way duuban yihiin.
Waa dhab.
Haddii taariikhdani dib usoo noqoto, Cabdiraxmaan sidan oo kale aad berri tiraahdo, bal ka war.
Way dhacdaa. Horta siyaasaddu waa changeable way, waa weather, meel isma taagta bahashu. Siyaasaddu, Xasano, waa guri madow, waxaa la yidhaha hadba ninka daaqadiisa helo wey. Siyaasaddu waxaa la yidhaha waa motorway, no exit. Marmar bay kugu noqonaysaa meelaad ka tagto baad waayeysaa, isla ribnood baad waayeysaa. Way dhacdaa, way jiraan. Waxay dhahdaan shalay iyo maanta bay dhahdaan ha Muuse de waanu iibinay, waanu taageernay, waanu soo saarnay. Waxa weeyaan marka la isriixaya ee baartiya ley ama xisbiya ley, kolley waxbaa la iska sheeg sheegaya. Laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ummadduna imika way nala aragtay, Muusena waa nala arkay. Waxaanu ka sheegaynana dee cidinoo qabsan mayso. Xataa hadduu Cabdiraxmaan laftiisu hadduu xumaado wadda uu aan annagu siyaasiyan xaqiina lagu lahaa waanu dhisayna, waa saarayna. Laakiin ninkaas wuxuu caloosha ku haysta dee ma ogin, laakiin waanu iibinaynaa, waxaanu leenahay kursiga ku fadhiiso. Laakiin intaanu ka barannay imika Cabdiraxmaan waa nin aada uga duwan, waa nin siyaasadda very humble ku ah, waa nin ku dhegaysanaya, waa nin aan aragan ahayn aniga oo aan ahayn maaragtay nin xajaro adag. Waa nin flexible ah siyaasaddiisu. Ismalihi anigu wuxuu la mid noqon doonaa Muuse. Runtiina aad bay u kala duwan yihin markoodii hore iyo imikaba aad bay u kala duwan yihin. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryay inaanu Ilaahay dee ka mid noqon, inaanu haddana xaalad adag Somaliland gelin oo aanu leexan oonu dariiqa ka leexan. Laakiin annaga waajibkana saarani waa inaanu ciddaanu iibinayno meeshaa saarnaa waxa calooshiisa ku jirta. Laakiin ninkaa musharaxee madaxweynaha noqonaya, isagii dee Ilaahay baa ka xisaabtamaya hadduu dadka xumeeyo ama uu dee ka leexdo dariiqii. Buug baa la akhriyaa political, waxaa jira in platformno aanu dadka ka iibino aanu ku nidhaahno waxaas iyo waxaa iyo waxaa. Buuggaa ninka ka leexda wanaagsan ee ummadda aan u qorno dee waa sidaa Muuse oo kale dee oo iyunbuu Laakiin Cabdiraxmaan u malayn maayo, u malayn maayo.
Dowladda dambe haddii Cabdiraxmaan ku guuleysto oo 30%-kii aad sheegtay inaad ku heshiiseenna aad ka mid noqoto dadka kaga qaybgelaya dowladda, tusaale ahaan oo kale aad wasiir hesho, ma adoo wasiiraad ka ahna sii ahaanaysaa mise waddan baad la jaan qaadaysa?
Taasi dee calala cala alkariim maxay odhan jireen Soomaalidu. Ismalihi anu wax ka weyn baan doonaya, wasiir ismalihi ka qaado. Meeshaan u socdaan kuu sheego, waxaan hamigaygu waa inaan waddankan mar uun ka noqdo madaxweyne weyn. Deegaan ahaan iyo aniguba dareenkaasaa nagu jira, waana halkii ugu dhoweyd ee kaah aanu ka fuuri kari lahayn sallaanka siyaasadda aan madaxweyne ku noqon lahayn. Taasaa igu jirta. Laakiin 30%-ka marka nala siiyo, dee anigu one man show keliday ma noqonayo. Dee dib baan u eegayaa. Dad baa hareerahayga jooga, kaahayla soo dhisay oo deegaanigala soo jeeda, dadkaa laftooda inaan siiyo. Iminka rag fara badan oo dhalinyaro ah oo waxaa jira aqoon-yahana oo na backup garaynaya, aniga Maxamuud baa hareeraha naga taagan. Waxay u badan tahay inaanu raggaa backup garayno oo aanu iyaga laftooda aanu dee waxay leeyihiin ambition siyaasadeeda inaanu iyaga laftooda iibino. Laakiin maanta halkana ka odhan maayo, kuna xidhi maayo, mar haddii hungurigayguna noqon maayo wasiirnimo aan ka doonayo dowladda soo socota. Wasiir waan soo qabtay, wixii ka hooseey waan soo qabtay. From 1992 up to now dee siyaasad baan kusoo jiray, xil aanan soo qabanna ma jirto. Wixii halkaa ka dambeeya dee waa ka weyn un baan isleeyahay, Xasan.
Kursiga ugu weyn.
Kursiga ugu weyn, insha Allah.
Ugu dambeyn, bal waxaad saadaalisaa doorashooyinka Somaliland soo socda. Muddo badan baad kusoo jirtay siyaasadda, intaasoo doorashaad kasoo qayb gashay, bal sidaas leedaad way u dhacayaan?
Horta kolley waa prediction waxaynu samaynayna, waa saadaalin. Saadaashuna dee waxna waad u dhoweyn kartaa waxna, laakiin iminka sifafaalaha muuqda isbedelkaa guuleysanaya. Cabdiraxmaan inuu madaxweyne noqonayo cid waliba adiga laftaadu dareen kugu jira wey. Waxaad ka arkaysaa xafladahooda, waxaad ka arkaysaa elitiskii Somaliland oo meel isugu tagay, waxaad ka arkaysaa markaad qabali eegto reeraynu nahay, sida maaragtay taageerada ugu badan deegaankaad kasoo jeedo. Waxaa imika waa burtuurka Somaliland ee go'aamada
Deegaamo badan baan kasoo jeedaa.
Oo waan iloobay horta runtii, laakiin waxaan u mahadnaqayaa guddidii iyo salaadiintii Habar Jeclo ee Ceel Afweyn maalintii dhow dukaanka kasoo saaray, ee boqorka, Boqor Ismaan, saaxiibkay, ninkan awogownay uu ka mid ahaa, iyo salaadiintii kaleba. Aad iyo aad iyo aad baan halkan ugu bogaadinaya. Waxay soo saareen go'aan masiiriya oo taariikhiya oo weliba Somaliland danteedu ku jirto. Go'aankii hore ee ay qaateen maalintay nagu xumayd ee ay Muuse doorashada isasaarka kaga saxeexeenna, go'aan isaguna wuxuu ahaa ina kala badbaadiyey. Laba go'aan oo guddida iyo salaadiinta Habar Jecla ay qaateen, laba go'aan oo taariikhiya u noqday Somaliland. Kanna kii horuu la mid ahaa, signal fiican baana ka soo baxay. Saadaashu, Xasanow, su-aashaadi weydiisay ee ahayd saadaashu xaggee u badantay, dee kor waale kor waayeel waa wada indho. Maanta isbahaysiga isbedel doonkaa guulaysanaya. Waxaa guulaysanaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu noqdo madaxweyne. Maanta taasi cidina kama qarsoono.
Fariintaad u dambeysa u diraysa taageerayaashaada ururka?
Taageerayaasheeda waxaan u dirayaa guda iyo dabadba. Horta xoogaa xanafaa jirta oo buuq xoogaa baa jira dhinac kastaba. Waan la hadlayaa. Waxaan doonayaa door waxa keliyaanu iibinaa laba arrimood bay Somaliland iibsaa: waa nabad iyo dimuqraadi. Electionskaas inu si fiican u galno. Dadkayga waxaan kula talinayaan weliba lee labadii aan ummadda ka iibin jirnay yaanay naga xumaan. Doorashaas yaanay cunfi naga gelin, yaanay reeray naga noqonin. Waxaa jira siyaasiyiin imika abuuraya xaalad abuur oo in dadka in deegaano iyo qabyaalad loo kala. Dadka waxaan kula talinayaa dad wanaagsan, dadka Somaliland dad ka wanaagsan. Xasanow, intaan waan kusoo dhex jiray, waan usoo taliyey, haddaan barasaabahay, haddaan wasiirahay, haddaan agaasimo guudahay, dad ka wanaagsan oo la hogaamiyo anigu weligii ma arag. Waa dad u baahan un leadership fiican, laakiin siyaasiyiintayda isku xoqa. Marka waxaan kula talinaya dadkayaga in doorasho fiican oo wanaagsan ay galaan.
Inay cunfiga iska halka ay laydhu u socoto, nin walba halkuu doono ha u foodo, laakiin inaan iyaga la isku garaacin, inaan doorashada cunfigna laga gelin, waayo xaalad adag baynu ku jirnaa, waqti adag baynu ku jirnaa. Haddaynu waayo Somaliland cadow fara badan bay yeelato, guda iyo dabadba, cadowgaasina yaanu naga faa'iidaysan. Waxaa Somaliland saaxiibadeeda markaan Dubay taga amaan Carabaha taga amaan Yurub joogo, cid kastaa oo aan reer Somaliland ahay waxay leeyihin doorashadaasaanu eegana, waa tii idinku dambaysay baan u malaynaa Somaliland ku kala yaacaysa. Ilaahay kama dhigayo, mana noqonayso. Inagoo halka ugu xun siyaasiyiintiidu taagan yihiin adag ayay haddana halka ugu wanaagsan ay noqon jirta, insha Allah biidni Illah. Waxaan leeyahay dadkayga, kaa qabanaya iyo kii hayayba waa laba nin oo isku mid ah, waa laba nin oo Somalilander ah, midna cid kala jeclaysi kuma jiro. Waxaan idinkula talinayaa inaad si fiican u foodaan, u codaysaan, aanu jirin dhib kale oo iyo xunfi kale iyo inay sirixirixi inaanu jirin. Taasaan kula talinaya dadkayaga inay noogu dhacdo si qurux badan oo wanaagsan, insha Allah biidni Illah. Waanay u dhacaysaa, waanaynu guulaysanaa, isbeddelkaanu guulaysanaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, hogaamiyaha urur siyaasadeedka ka ah. Waan kaaga mahad celinaa waraysigaas.
Shukran Xasan Galaydh, aad iyo aad baad mahadsan.